Asalaamu calaykum. Warar iyo xogo muhiim waxaa laga helayaa weerarka Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Sawirada aad aragtaan waa dhismaha weerarka lagu qaaday, halkaas oo la rumaysnaa inay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xamaas. Waxaan rabaa inaan kula wadaago weerarkan khasaaraha ka dhashay. Maxaa ka jira in dhammaan ay badbaadeen xubnaha Xamaas ee halkaasi ku sugnaa? Sideebee weerarka ku dhacay? Maraykanka kaalinta uu ku lahaa? Maxaa ka jira in Donald Trump uu fasaxay tallaabada dowladda Qatar ay qaaday, iyo sidoo kale waxa kale ee laga filanayo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago isbeddelka arrintan uu ku keeni doono xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Soo dhowow, nagu soo biir daawade, muuqaalka share gareey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Taariikhdu waa 9-ka Sebtembar 2025. Israa'iil waxa ay weerar ka fuliyeen gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, waxaana ay bartilmaameedsadeen dhismayaal la sheegay inay deganaayeen xubno ka mid a Xamaas. Welibana halkaasi xubnaha lagu tuhunsanaa inay ku sugnaayeen waxaa ka mid ahaa mas-uulka ugu sarreeya dhanka wadahadallada Xamaas. Uljeedka Israa'iil waxa ay ahayd ama uu ahaa in laga takhaluso dhammaan xubnaha Xamaas, iyaga oo lagu bartilmaameedsanayo dhismaha ay ku jireen. Mar qura waxaa la maqlay qarax weyn iyo sidoo kale uuro isqabsatay, taas oo durbaba keentay shaki xooggan. Waxaana jiray baaritaano deg deg ah oo la sameeyey, iyada oo durbana la helay xogo muhiima. Inkastoo Israa'iil xitaa Netanyahu weerarkan ay ka hadleen oo qeybaha dambe aynu ku falanqeyn doonno, balse marka hore aan eegno weerarka iyo weliba sidoo kale cidda ugu weyn ee loola dan lahaa in lagu dilo. Waxaa la doonayey in lagu dilo xubno uu hogaaminayo hogaamiyaha lagu magacaabo Khaliil al Xaya, iyada oo warar soo baxayna ay sheegayaan in Israa'iil ay fashilantay oo ay ku fashilantay inay qaarijiyaan mas-uuliyiintan, iyaga oo ku xadgudbay hawadii Qatar, wax qarxiyey, haddana waa ay heli waayeen fursaddii ay raadinayeen. Ilo hogaamineed oo ka tirsan xarakada Xamaas ayaa u sheegay Aljaziira in wafdiga hogaanka ururka ee uu hogaaminaya Khaliil Al-Xayya uu ka badbaaday iskuday dil Israa'iil ay ku beegsatay oo ka dhacay caasimadda Qatar maantoo Talaado ah. Ishaasi waxay caddeysay in duqayn Israa'iil ah lagu beegsaday wafdiga hogaanka Xamaas ee Dooxa intii uu ku jiray kulan lagu falanqeynayay soo jeedintii ugu dambeysay ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsaneed xabajoojin ka dhalata magaalada Gaza. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar waxay sheegtay in dhawaqa laga maqlay Dooxa uu ahaa weerar lagu qaaday mid ka mid a xarumaha guryaha ee Xamaas. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in kooxaha gaarka ah ee laamaha amniga ay wadaan howlahooda, xaaladdu ay nabad tahay, waxaana bulshada lagu wargeliyey in wararka ay ka helaan oo keliya ilo rasmi ah, yacnii aanay dhegta u taagin wararka kutirikuteenta ama been abuurka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa iyaduna war-saxaafadeed ku cambaareysay weerarka fulinimada ah ee Israa'iil ku qaaday xarumo guryo ah oo ay degan yihiin xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ee Dooxa. Qoraalka ayaa xaqiijiyey in weerarkani dembi caalami ah uu yahay, jebinaya dhammaan sharciyada caalamiga ah, islamarkaana khatar weyn uu ku yahay ammaanka iyo badqabka muwaadiniinta Qatar iyo dadka deganba Qatar, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Qatar aanay marnaba ka gaabin doonin dhaqanka Israa'iil ee xaddhaafka ah ama wax kasta oo lagu beegsanayo ammaankeeda iyo madax bannaanideeda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in baaritaano heerkii ugu sarreeyey ay socdaan, waxaana lagu dhawaaqi doonaa faahfaahino dheeraada iyo sidoo kale xogo muhiima oo dowladda Qatar ay diyaarinayso. Ciidanka Israa'iil ayaa war-saxaafadeed iyaguna ku sheegay in ciidamada cirka si saxa u beegsadeen hogaamiyaasha Xamaas howlgal wadajir ah oo uu fuliyey ciidanka iyo hay-adaha amniga gudaha. Waxay intaasi ku dareen in hogaamiyaashii lagu beegsaday weerarka ay muddo sannado ah hogaaminayeen howlaha Xamaas. Dhankiisa, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda caalamiga ah ay raadinayso, ayaa sheegay in howlgalkan ka dhanka ah hogaamiyaasha sare ee Xamaas uu ahaa mid si buuxda madax banaanidiisa u qaadayso Israa'iil, yacni aanay cid kale ku lug lahayn, haddii Maraykanka uu ahaan lahaa ama dowlado kale, iyadoo ay bilowday, fulisay, islamarkaana ay qaadanayso mas-uuliyaddaasi oo dhan. Yacni waxay u muuqataa in eedda laga leexinayo dhanka Maraykanka iyo Trump. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in diyaarado dagaal ay rideen 12 gantaal, kuna rideen goobihii ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha Xamaas ee Dooxa.
Kanaalka 14aad ee Israa'iil wuxuu sheegay in hogaamiyaasha lagu beegsaday weerarka ay ka mid ahaayeen Khaliil Alxaya iyo sidoo kale Zaahir Jabariin, halka kanaalka 12aad ee Israa'iilna uu sheegay in weerarka sidoo kale lagu beegsaday Khaalid Mashcal. Mas-uul Israa'iila ayaa u sheegay kanaalka 14aad in ciidanku ay sugayaan natiijada iskudayga dilka, isagoo xusay in diyaaradaha dagaalka ay weerarka fuliyeen. Qaraxyada ayaa hal mar dhawaqooda laga maqlay magaalada Dooxa gelinkii dambe ee maanta, waxaana cirka magaalada laga arkayay qiiq madow oo kacay. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Ciyaal Zamir ayaa horay u sheegay in hogaamiyaasha Xamaas dibadda lagu beegsan doono xilli Israa'iil ay sii wado dagaalka dabargoynta iyo gaajeynta shacabka Gaza oo socda ku dhowaad 2 sano. Sidoo kale marka weerarkan waxa uu soo muujiyey waxyaabo badan oo dadka ka qarsoonaa, yacnii weliba Carabta aad uga qarsoonaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in keliya loo malaynayay Israa'iil inay ku eg tahay dhanka Falastiiniinta, laakiin waxay Carabtu maanta ogaadeen Israa'iil keliya Falastiiniinta inaysan haysan ee Carabi oo dhan ay sidaasi u doonayso inay u gumaado, madaafiicdeedana ula dhacdo. Aaway diyaaradihii waaweynaa ee Qatar ay haysatay ee casriga ahaa? Aaway nidaamyadii difaaca ee ku rakibnaa Qatar? Maxay wax uga qaban waayeen diyaaradahan iyo weerarka dhacay? Ma la isdhihi karaa tani waa wax la isla ogaa? Sidoo kalena xoogo kale oo soo baxay waxay sheegayaan in weerarkan uuba amarkiisa bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama uu maalin ka hor ku hanjabay in xaalad aysan filin ay Xamaas geli doonaan haddii waxa isaga iyo Netanyahu ay rabaan aanay fulin. Sidaas darteed marka Dooxa waxaa hadda laga sugayaa oo keliya laba arrin midood. Marka laga soo tago Dooxa war ay goordhow soo saartay oo ay ku tiri inay ka baxday nidaamkii wadahadalsiinta iyo dhexdhexaadinta ee ka dhex waday Israa'iil iyo Xamaas, laakiin hadda waxaa la gudboon oo keliya laba arrin inay qaado ama laba tallaab inay qaado. Tallaabada koowaad oo ah in si military ah looga jawaabo arrintan, ficil la muujiyo, maadaama Dooxa dhaqaale iyo hub aanay ku yareen, sidoo kalena ay heli karto dalal saaxiiba la ah, inkastoo Carabi ay dhammaantood Maraykan iyo Israa'iil ka daba ordaan. Imaaraadkii iska badaa, waaba la ogyahayba yani xiriirka iyo sida uu ugu nacamleeyo gumaystaha, Sacuudigoo halla ku taagan. Yacni marka Qatar inay ficilkan ficil ku bedesho ama inay isdhiibto, ay tiraahdo: "Kaale Israa'iil, waddankan sidaa doontaan ka yeesha, Xamaas kuwa noole fakaday iyo dhammaantood kaale qaqabsada ama dila." Yacni wax kale ma jiro, sababtoo ah sidee loogu soo xadgudbayaa hawadaada? Sidee waddankaaga inta loo soo galo loo duqeynaya oo 12 gantaal loogu dhufanaya qayb ka mid a magaaladaada? Sidee taasi ku suura gashay? Waa wax badan oo isweydiin mudan oo aad la isku weydiinayo, islamarkaana falanqeynteeda saacadaha soo socda ay soo bixi doonaan. Sidoo kale marka waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen, meelihii lasoo maray, sida yacni loo qorsheeyey. Waxaa la leeyahay waxaa jiray wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo lagu gorfeynaya, lagu falanqeynayay sidii loo fulin lahaa weerarkan, sidii loo aadi lahaa dhanka Qatar, loo bartilmaameysan lahaa xubnaha ka tirsan Xamaas. Sidoo kale marka xogo kaloo soo baxay waxay sheegayaan in weerarkan midka xiga uu noqon doono Israa'iil ay ka fulinayso gudaha wadanka Turkiga, oo lagu beegsan doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xamaas. Waana sababta keentay intayni la socotay warbixinadii hore ee aan idiin soo deynay in Turkiga isku diyaariyo dagaal weyn oo lala galo Israa'iil. Turkiga ma aha Qatar oo kale. Turkiga tallaab ayuu qaadi doonaa haddii ay dhacdo in weerar gudaha dalkiisa laga fuliyo, inkastoo nidaamyadiisii difaac lagu burburiyo Suuriya. Taasi waxay u noqon kartaa mamarsi oo ah in yani wadanka banaankiisa lagu bartilmaameysaday, laakiin haddii diyaarado Israa'iila ay soo galaan yacni gudaha wadanka Turkiga, taasi waxay ka dhigan tahay dagaal weyn oo Israa'iil ay iclaamisay. Israa'iil yacni meel kasta ayay weerar ku qaadaysaa, meel walba ayay weerar ka fulinaysaa, cid la hadlaysana ma jirto. Marka Qatar iyo dowladaha Carabtana waxay ka bixi la'yihiin cambaareen iyo wax aan loo joogin, iyada oo saacad walbana xaaladuhu ay noqon karaan kuwa isa sii bedelaa. Sidoo kalena dowladda Qatar waxaa laga filayaa inay soo saarto saacado kadib faahfaahino buuxa oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Marka daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Insha Allah waxaan ku ballan qaadayaa wax walba oo kusoo kordha arrintan inaan idinla soo socodsiin doono. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.